Dhalinyaradan iyagu iskood isku abaabulay oo magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag sanadkii labaad ka wada olole ay ugu magac dareen Afuri Walaalkaaga Sooman ayaa waxaa maanta 90 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta magaalada Hadaaftimo ay gaarsiiyeen raashin. Raashinkan oo isugu jira dhammaanba cuntooyinka loo yaqaano quutul daruuriga sida bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo timir ayaa waxay baabuur kula wareegayeen xaafadaha ay degan yihiin qoysaska iyagoo aan awoodin waxay ku afuraan ama ay ku suxuurtaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Xaawo Axmed Jaamac iyo dhalinyarada isu xilqaamay afurinta danyarta magaalada Hadaaftimo ayaa waxay uga mahad celiyeen muxsiniinta la soo baxay raashinkan ay maanta qaybinayaan. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo gacan ka geysan karta ka codsaday inay kala qayb qaataan ololahan ay ku afurinayaan danyarta magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Maanta 90 qof baanu halkan waxa weeye ku gaadhsiinaynaa agabkan kala gedisan. Dadka magaalada deganna runtii aad bay baahidoodu intaa uga ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo mar saddexaad, aad insha Allahu marar badan aad insha Allahu nagala soo qayb qaadan doontaan. Waxaan ognahay walaalayaal, waqti adag baa lagu jiraa runtii, abaaro jiraan, sicir barar jiro, waxa weeye dad badan oo waxa weeye isu soo guray ay jirto, biyo la'aane ay jirto. Insha Allahu tacaala dadka reer Hadaaftimo iyo dadka muxsiniinta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inaad mar walba aad insha Allahu khayrka sida aad noogala qayb qaadan jirteen aad noogala qayb qaadataan.
Horta waxaan leenahay dadku ha arko khayrku inaanu wax yar ahayn, ama ha badnaado ama ha yaraado. Waxa weeyaan dadka waxaan leenahay waxa weeyaan yaan la caajisin khayrka, yaan laga caajisin khayrka, yaan laga caajisin. Khayrku mar walba waa inoo furan yahay, Ramadaanka oo keliya maaha. Maanta Ramadaanku waa 4, raashinkana sidaa la sheegay waa 90 qoys weeye oo waxa wey tahay wax walba leh, ayu shay baa ku jira, caanihii, timirtii, baastadii, saliiddii, caleentii, wax walba waa u saaran yihiin. Marka wili dhalinyarada fikraddaa keentayna waxaan leenahay jisakumallaahu khayr wa alfi khayr, jira oo jooga. Waxaan leenahay dadkii khayrkaa la soo baxayna miisaanka Ilaahay xasanaadka idiin saaro, waalidiintiinnii iyo idinkaba iyo awlaaddiinaba Allah idinku xafido.
Waxaanu ka codsanaynaa dadkii waxaan soo baxsaday, wixii ay soo baxsadeen inaanu maanta ku wareejinayno dadkii walaalahooda ahaa, danyarta ahaa. Qofka aad ka farxisid, waxaan u malaynaya qofkii wax bixsaday iyo kan wax geenaya iyo kan ficil ku darayaba intuba inay ajarka leeyihiin, inagoo og bisha Rabadaan ajarka ay leedahay. Sidaas laajligeed bishu waa bilow, ma aha tii ugu horreysay uguna dambeysana ma aha. 30-ka bisha markasta olol aan qaadaynaa 30-ka bisha inaanu masaajidada iyo dadka masaakiinta oo Hadaaftimo intaa keliya ma aha, 90 qoys ma aha oo danyar inay ku kooban tahay, way ka badan tahay, laakiinse intii calaf ku yeelatay insha Allah billahi kariim baanu gaarsiinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta wax la baxa inay hawshaas nala garab galaan, nala dardargeliyaan, maadaama aanu 90 bixinno inaan wax ka badan bixinno waa jecelahay. Waxaa kaloo noogu jira biyihii oo iyaguna meesha noogu jira, aan rabnaa inaan waqtigii biyaha aan bixin jirnay markaan waxaan dhammayno insha Allah billahi kariim ilaa biri laasaad inaan biyihiina bixinno. Waxaanu jecel lahaa haddii Ilaahay nafta noo daayo in walaalaha muslimiinta nagala soo qayb qaataan, ay bisha 30-ka intay soconaysaba ee hawshaa nagala qayb galaan.
90 qoys baan ugu talagalnay inaanu halkan ku bixinno oo aanu siino aytamyo kala duwan oo ay bisha Rabadaan afur ka dhigtaan. Maanta Ilaahay noo suurtageliyey inaanu qaybno raashinka. Intii Ilaahay gaarsiiyey u qorana insha Allahu tacaala waa gaarsiineynaa.
Cumar Dacd, warbaahinta dowladda, Baran.